Shadii nabiga weeyo dhulka shugriyey.
Walba shaksi stupid ah wuxuu caynayaa Nebi Maxamed, markaasaa dadka Soomaaliyeed eeganaya oo ayna ka hadlaynin.
Nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga wax dhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa idiin rajeynaya caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa war farxad leh. Warkani waxa weeye dowladda Turkiga oo si cad u haysata ninkii nebiga caayay iyo bal cidda gaadhsiisay, qaabka ay ku gaadhay, qaabka hadda uu ku sugan yahay, arrimahaas meesha uu hadda ku sugan yahay, arrimahaasaan kala hadli doonaa iyo ninkani waxyaalaha dabinkan sababa inuu galo. Aad iyo aad baa mahadsantii. Waxaan kaa codsanaya inaad like iyo share iyo subscribe kanaalka isku raaciso haddii aad ma garanaysaa ka hesho qaabka aan wax soo gudbinayno. Sidoo kale dhiirigelina nooga dhigto, maadaama oon hadda nahay dad saaxadda ka cusub. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno muuqaalkayga. Muuqaalkaygan maanta waxaan kaga hadlayaa nin la idhaa AK la idhaahdo ama AK say dad u yaqaanaan. Gabadhiisana adiga waa nin aada u akhlaaq xun. Horta qofka uu yahayna insha Allah waaba idin tusi doonaa. Inanka waxaa jirtay inuu si live ah nebiga uga caayay barta TikTokta. Haddaba hore ayaan usoo gudbiyey, taasina ma aha mid u baahan ku noqnoqosho fara badan, waa mid xaqiijin u baahan keliyaata. Bal aan u tagno horta qofkii u horreeyey ee mas-uulka ee arrinkan ku dhiiraday. Ninkan waxa uu ku nool yahay Maraykan, khaasatan Minneapolis. Waxaa la idhaha magaciisa Xerta Sheekha. Hore muuqaalo hore waan ugu soo qaatay. Ninkan waa ninkii koobaad ee indhaha u furay bulshada Soomaaliyeed kadib markuu inankaasi nebiga caayay, isaga oo yidhi waddada aad maraysaan waan idiin sheegayaa. Bal horta aynu hadalkiisa ku sii yar soconno.
Ayna ka hadlaynin. Waryaal, haddii qabiil hebel laxaayo waa kacdaa. Waddan islaamku jooga haddayna wax ka qaban karin Soomaalida Turki joogto, u sheega dowladda. Wallaahi.
Ye saa fahmaysaan, runtuu sheegay. Haddii aad hadda nin ag fadhiisato oo aad seeraf dhaaftaan, isku yar xanaaqdaan oo aad nebigiisa caydo, waxaa laga yaabaa inaanu wax weyn u arkin. Laakiin haddaad qabiilkiisa caydo, in lagaaba qaban kari waayo suurtagala, laguu baryaba. Markaas sidoo kale waxaa laga hayay laba ninoo meel isku laayay buu mid yidhi. Mid baa aada u xanaaqo, markaasuu yidhi annaga tag nebi. Markaa nebigu caayay, waa nebiga ha caayne, aniga cay buu yidhi. Nebiga inuu dhintay baad ogtahay, maxaa nebiga u caaysaa? Markaas waa runtii Xerta Sheekha. Soomaalida dhexdeeda markay noqoto, adduunka marka laga reebo qabiilka iyo diinta, in yaroo Ilaahay iimaanka in u magaranaysa hagaajiye mooyaane, adigu Soomaalida 40%, adigu boqolkiiba may 60 waa dad qabailku kuwanyey intaas. Waayo mar kasta lama masaalin karo Soomaali. Dad diinta u dhinta ayaa jiro. Ilaahay wanaag iyo kalgacal iyo dadnimo uu Ilaahay u dhaliyey ayaa Soomaali ka buuxda. Laysma dul saari karo Soomaali. Hay.
Oo bilaahi oo tallaahi, wixii qarasha anaa bixinaya. Hala turjuma ninkaas fiidiyooyinka, ha loo geeyo dowladda, ha loo geeyo saldhigyada Turki oo dhan hala geeyo, hala yidhahda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagaadeey. Waryaa, see nin Turki jooga Soomaaliya kusoo dhiirana inuu Nabi Maxamed caayo? Waryaa, gaaladii Maraykan, kuwii Maraykan joogaa ku dhiiran karin inay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaan.
Ye runta marka la sheego, Turkiga waxa weeyaan waddan muslima, waa waddan islaama, waa waddan diinta islaamka ku abtirsada, waa waddan u hiiliya diinta islaamka. Inkastoo iminka ay dhaliilaan isheeg muftiyada waaweyn ee islaamka, kuwa Carabta qaarkood, haddana anaga waxba waxay indhaha iyagu arkaan ayaa qalbigayaga iyo carabkaygaba soo maraya. Waddanka Turkiga waxaanu ka aaminsanay waddan islaama una dhaqdhaqaaqa diinta islaamka. Waayahay, dadku waa kala qaalisan yahay, waxaana uu u kala qaalisan yahay qaabka uu isku dhiso. Dadkan aad arkaysa adduunka ku wada nool waxay u kala qaalisan yihiin qaabkay dowladahoodu u kala quwad badan yihiin, u kala sharaf badan yihiin, u kala sumcad badan yihiin, una kala awood badan yihiin. Inankan ee kale la waa qof Soomaaliya, dhiig horta Soomaaliya, dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Sidaa og tahay in Soomaalida waxda hadda dee ii sheeg waa dad adduunka ka daciifa, hadalka anagu sii saafaynin. Markaas dowladda Turkigu way ku dhiiran kartaa inay ninka disho. Laakiin haddii uu American ahaan lahaa uu nebiga aflagaadayn lahaa, shacab way dili karaan, laakiin dowladda markay noqoto ma dili karaan oo aad bay u adag tahay. Laakiin markuu qofku qof Soomaali yahay, in ay dilaan Candhuufta kala fudud, sababtoo ah waa qof aan lagala xisaabtamahayn, lala hadlahayn, sidoo kale cid ay awood isku tirsanayaan aana jirin. Soomaalidu adduunka saa ogtihiin gebigiisa dhan, hadduu garabkaaga, haddaad adduunkaaga garabkaaga ka eegto oo aad quwaddaada iyo dee adkaysiga quwaddaada, adiga quwadda maanta lagu dagaalamaa. Marka inankaa waa la dili karaa, micnaheedu hadalkayga dhan waa intaas. Aan usii yar kusii yar tallaabo. Aniga qof nebiga caayay u hiilin maayo, ma taageerayo. In xukunkiisa islaamnimo la mariyaana aad iyo aad bay qurux badan tahay, dadka soo dhalanaya ayay u tahay meeqaam wanaagsan oo aynu uga tagno. Inkastoo aan jeclaa in meel Soomaaliyeed lagu ciqaabo ninkaas oo aanan jeclayn dee waddan kale yara bahdilaad ay tahay, haddana qof diin ay qof oo nebigeenii suubanaa ay waad qof inaga tegey, saa ogtihiin dhammaanteen aan wada ognahay. Waxaa jirta dad fara badan oo caana oo nebiga caayay. Su-aashaas waan isweydiiyey, maxaa markii ay nebiga caayeen sida inankan AK oo kale loogu kici waayey oo wariyayaal badan oo hadda idiin soo wada ay ugu hadli waayeen? Waxaan ogaaday inay yihiin dad qabaa'il ka dhashay, laandheerayaal. Realityga marka realityga laga hadla, waa dad ka dhashay dad wariyaasha ka dhisan, dagaalka ka dhisan oo Soomaali dhexdeeda. Marka aad iyo aad bay u adagtay in wariye iska soo qoro ninka hala dilo, isagoo og arotir magaaladii tegayo, tii kala tegayo, tii kala tegayo, oo dhammaan reerahoodu degan yihiin iyo dad hubaysan halkaa lagaa togan karo. Markaas waxaan sir weydiiyey, ninkani malaangaab nebiga caayiba? Wallaahi qalbiga iska weydiiyay, aniga waxba ma qariyo. Ninkan qaabka wariyaashu ugu wada dhiiranayaan, nintan malaangaab nebiga caayay baan siri. Inkastoo aan dee nebiga caayidiisa aan xaddi lahayn oo dee qof hataa ilaah muu gaalka gaal ugu weynaado ahaado nebiga caayeen xadkeeda marinayno, haddana waxaa qofkan Soomaalidu qaabkan ugu yar dhiiranaysa, talow malaangaab nebiga caayiba? Way aan kusii yar socono.
Aawo damiirkiini dadka Turkiga joogay?
Nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada Ilaahaaga waxba
Hadalka la turjumay waa hadalka aad dhammaan wada maqlaysaan. Hadalka Turkiga loo tarjumay ee lala tegey safaaradaha meelaha Turkiga ku yaala iyo jaaliyadaha xaas oo dhan ay la qaadeen waa hadalka videogaasi duubteen, way qaadeen, waa la tarjumay, si fiican bay Turkida uga bogatay. Dee kolley kamaradii waxaa lama qaato, waa ogtiinoo caddayn buuxda, inkastoo qurux badnaan laynaan keennaa, haddana keeni kari maynee. Arrinkaas sideedaa lagu qaaday, ninkaas waa la diidaya hadda ilaa ele saacaddan la qabtay baa suurtagalaba, sababtoo locationka qofka wax iska cad oo Turkigu maaha dad lagu loola dhuuman karo maaha. Bari kusii yar socono. Ninka waxaa la idhahaa Idris Altesto. Aaway jaaliyadii Soomaaliyeed ee Turkiga? Wiilkan sawirkiisa idinkaga muuqda Soomaaliga ah ayaa si cad u aflagaadeeyey nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Booliska Turkiga iyo Soomaalida dalkaas ku nool ayaa si xoogan u baadi goobaysa wiilka. Waaye kaasi waa wariyihii koowaad ee soo dhiga. Soo kale isagana waxaa soo dhigay wariyahaas kale arkaysaan isla intaa inteeda, asna waxaa soo dhigay wariyaha kale. Shacabka Soomaaliyeed iyo booliska dalka Turkiga ayaa si cad u baadigoobaya ninkaas. Saacadan aan videogan kusoo gubtayba qabtayba, haddii aanu Turkiga ka bixin waa la qabtay. In cadiis cuna ayayna u badan tahay oo la dilo. Sababtan de hore baan idinku sheegay, marka nebi ayga laga soo tagaba oo ma aha qof meel cid lagala tashanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana jeclaan lahaa in xukunkiisa islaamnimo la mariyo si aan u noqono dad aan diintooda la weerari karin, sababtoo ah dadku waxay ku dhaqan yihiinba, waxaynu wax ku nahayba waa diinteena islaamka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qof aflagaadeeyena inagama mid aha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaalinta diinta islaamkana markasta isku daya inaad aadna xaggaa ka ilaaliso, oo aad haddii agtaada lagu caayo aad noqoto qof dhiiggiisu kaco oo la caayay, dee macnaha jirta diintiisii dee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayaan iska joojinaya. Waxaa kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku raaciso. Sidoo kale insha Allah xooga xasaasiya ayaad meesha kala socon doontaa. Instagramkaygana isagana insha Allah soo follow gare haddii aad isticmaasho. Haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, barta commentiga ayaan isagana kuugu bin garayn doonaa.